Guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxa uu ka hadlay ansixintii maanta golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen labadii xubnood ee komishinka doorashooyinka qaranka u matalayay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani.
Waxaan maanta halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa golaha baarlamaanka ansixinta ay ansixiyeen labadii xubnood ee ka dhinaa komishinkii doorashooyinka qaranka, oo run ahaantii ay soo magacaabeen labada xisbi ee UCID iyo Waddani. Runtii waxaan qabaa inuu sidaa ku dhammaystiran yahay golihii, I mean, guddigii doorashooyinka qaranku oo ahaa in noqdaan 7 xubnood. Tanina waa mid dhabada u xaadhaysa in la helo commission dhammaystiran, doorashooyinkii isku lamaanaa ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiiladana inay qabsoomaan. Runtii muddo dheer bay soo jiitantay, golayaashu muddo dhaafeen, doorashooyinkii dib inooga dhaceen. Waxaan qabaa in dibudhacaasi ay nagu keenayso muxuu ahaa ay nagu keenayso muxuu ahaa qaranka ay ku keenayso saameyn. Sidaa daraaddeed waxa aan aad iyo aad u hambalyeynayaa soona dhaweynayaa guud ahaan saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda iyo golahayaasha muxuu ahaa qaranka ee baarlamaanka ugu horeeyo ee maanta hawshaasi soo gebagabeeyey. Waxaana filayaa oo rajaynaya in haddii Ilaahay yidhaahdo muddada dhow ay noo qabsoomi doonaan doorashooyinkiina bilaami doonaan haddii Allah awoodda la ogolaado.
Guddoomiyuhu hadalkiisa wuu sii watay, waxaanu sheegay in ansixinta maanta la sameeyey ay soo dhoweynayso inay dalka ka qabsoomaan doorashooyinkii muddada dheer la sugaayey.
Runtii in dalka doorasho ka dhacdaa waxay dan u tahay qaranka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, waayo doorashooyinku waa tiir ka mid a tiirarka dimuqraadiyadda ee ay Somaliland ku horumartay. In badan baa muxuu ahaa maanta sidaynu ka warqabno ilaa lix doorasho ayaa dalka ka soo dhacay, tanna waxay noqonaysaa tii toddobaad haddii Ilaahay nagu guuleeyo. Marka waxaan rajaynayaa in komishanka doorashooyinku sida ugu dhaqsiyaha badan ay u muxuu ahaa geli doonaan howl maalimoodkoodii, islamar ahaantana ay ummadda la wadaagi doonaan timelinekii ama waktigii ay doorashadu ku qabsoomi lahayd. Waxaan ogahay maanta in howlo fara badani ay yaalaan oo ka horeeya doorashooyinka, hadday noqoto kaadhbixintii, hadday noqoto muxuu ahaa diiwaangelintii muxuu ahaa bixiyaasha cusub, iyo haddii ay noqoto doorashada lafteediiba. Marka waxa ay ku xidhan tahay dadaalka iyo firfircoonida ay la yimaadaan komishankan cusub ee doorashooyinka ee hadda hawsha bilaabaya. Runtii waa mid ka go'an qaranka iyo shacabka Somaliland inay u dareeraan oo loo dareero doorasho. Doorashaduna waa waxuu qaranka ku dhisan yahay, waana Somalilandna waxay kusoo halmaashay qori isu dhiib waxa la yidhaahdo, in maalinba nin kursiga fadhiyo, maalinba nin la doorto, maalinba uu nin yimaado. Marka runtii doorashooyinku waa waxaynu tabaynay. Waxay Soomaalidu ku maamaada caano qubtayba dabadood la qabay. Intii ay dib inooga dhaceen, waxaan filayaa maanta inaynu waayo aragnimo iyo khibrad inagu filan aynu ka helnay oo aanay dib u dhici doonin in maanta muxuu ahaa istiijiyada dambe oo doorasho uu yimaado. Marka runtii haddii aanu nahay ururada bulshada rayidka ah, anigoo ku hadlaya afkooda, waxa aan hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba komishanka golaha baarlamaanka ee maanta ansixiyey muxuu ahaa labadii xubnood ee ka dhinaa shantii xubnood ee hore u joogay.
Ibraahim Shokri Muxyidiin Arido, TV-ga Sahan, Hargeysa.